Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awal Ilaah baa mahadda iska leh isku kaanyo keenay annagoo caafimaad qabno, kana hadalno danaha Xawaadle oo ku gudban hadba xaaladda meeshay marayso. Waxaan u malaynayaa 29-kii ilaa maanta shir Xawaadle uu fadhiyey kana shaqaynaayey 26-kii ilaa 29-ka, kana hadlaayay arrimaha meeshaan ka soo cusboonaaday oo ah deegaankii Feerfeer, degmada Feerfeer, oo deegaan caadiye ay ummadu ku nooshoo dalkii Soomaaliya ah, in maamulka Kililka Shanaad iyo Hirshabeelle oo lagu muransan yahay aansan aqoonsanayn haddaan nahay beesha Xawaadle, in ay tageen isla markaasna ay ka galeen heshiis is-afgarad ah in lagu istaajiyo beer ummadu ay tabcanaysa. Arrintaas markay soo ifbaxday, haddaan nahay waxgaradka, aqoon-yaaniinta iyo culummo owdiinka beesha Xawaadle, waxaan go'aansannay in aan arrintaa masayrkaas aan ka hadalno. Markaan isku tagnay dadkii deegaanka ahay ee beeralayda ahay oo 13 tuulo oo meesha deggan ah kuna nool beerahaas, isla markaasna dowladdii Itoobiya hore ay u geysatay dhibaatooyin badan oo guryahoodii la gubay oo dadkoodii la laayay oo haddaan ka hor horay loo barakiciyey. Markaan fadhiisannay waxaa noo soo baxday waxa meesha ka dhacay inayna ahayn wax la qaadan karo, waayo waxaana lagu qaadan karin meesha waxaa weeye waa dal Soomaaliyeed waay, ma ahan dal Etoobiyo. Etoobiya marka inay tidhaaho idaacadaha ay ka hadasho oo ninka la yidhaaho ay agaasimaha nabadgelyada ou hoggaanka nabadgelyada ou yidhaaho beerta nuucaas lama qoda karo, wax la qaadan kara maahan. Beertaa Soomaaliya iska leh, xuduudkii 15 kilomitir ka xageeyaa, mana u dulqaadanayna, waana la qodanayaa, waana la qoda jiray, insha Allahu waana qodanaynaa. Intaa markaan ka gudbo, kuwa lagu muransan yahay Hirshabeelle, fadeexo waxaa idiigu eg ama xumaanu ay garbihiinna suran tahay inaad dal Soomaaliyeed adaan dhex tagtaan aad tidhaahaan lama qoda karo, oo dadkii iska lahayna hareeraha ay ka degan yihiin. Ayaan darre u soo hoyatay Soomaaliya waay. Waxaan u sheegayaa dowladda federaalka xaduudaha ayadaa ka mas-uul ah siduu dastuurka Soomaaliyeed qorayo, inayna ka hadlin xaduudkii gobolka Hiiraan ay ummadda Soomaaliyeed laheed oo 15 kilomitir calankii Itoobiya uu ka babanayo, lana tegi karin, dadkii ku dhex noolaa meesha ee degganaayna horay loo barakiciyey. Maantana dib 15 kilomitir oo dambe la dhahaayo lama qoda karo, ayaan daray ku tahay kuwa maamulka sheeganayo ee Xamar joogo oo dhahayo waxaan nahay federaal baan nahay. Ceeb bay ku tahay. Waxaan soo jeedinaynaa wax alla wixii go'aanay odayaashii waxgarasku isla gaareen war saxaafadeed baan ku soo saarnay, ayadaana la akhri doonaa, odayaal dambena waa iiga dambaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.